Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan saaxiibada iskugu jira gabdhii wiilal halkaan saaxiibada aan ku nahnay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah. Sidaad aragtaanna waxaan gaarnay 100,000. Videogii hore ayaan hore usoo dhignay oo ahay 100,000 iyo habalyada aadka quruxda badan lii sameeyey. Waayahay, waqti xaadirkan waxaan ku suganahay mid ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, waana idaacadda baaxadda weyn ee Danan. Intaan u gudbin iyo booqashadeeda iyo sidoo kale iyo barnaamijka aan ku leeyahay, ani ahaan shakhsi ahaan Cabdulaahi, xirfadeeda ugu horeysay aan ka shaqeeyo ama xirfadeeda ugu horeysay oo aan qabto waxay ahayd idaacad oo aan bartay miinada saxaafadda, kadibna ay noqotay inaan weriye ka shaqeynaan noqdo weriyo aan ka shaqeeyo idaacad. Xilligaas waqti hore ayay ahayd, saasna maysa u badneen, adi 2 sano ilaa 3 sano camal ay ahayd. Kadibna waxaa waaye hadda way sii socon weyso oo arrimo kale, waxbarasho iyo waxaan ku mashquulay iyo arrimo kale oo khaasi ah iyo dhanka familka ah. Maanta waxaan ku sugnaanay warbaahinta weyn ee Danan. Ayada ayaan gudaha u geli doonaa, barnaamijka ii samayn doonaan iyo sidoo kale booqashadeeda iyo barnaamijka wuxuu waad arki doontaa. Haddii Xamar joogtid waa inaad idaacad dhegeysataa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waxaan gudaha usoo galnay warbaahintii weyneed ee Danan Radio oo mehnadeedan yahay 94 dhibic megahertz, saas la dhihi jira, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay inaad idaacadda quruxda badan ee aad casuumta isoo dhaweyso. Kule sharaf ay ii tahay run ahaantii.
Cabdullaahi Kashka galabta barnaamijka qayb uu ka yahay. Waa ku faraxsanahay inaan galabtaas aragno.
Maasha Allah.
Weliba aan studio haddana galabta aad qayb ka noqoto.
Sharaf ay ii tahay.
Barnaamijkan waa tala bixin.
Tala bixin.
Aad iyo aad.
Wow, ma taladii dadkii loo dhiibi jiraa yimaadeen.
Galabta arrimaha jacaylka iyo xaasaska la qabo. Weliba gabdho badan waxaa jira oo xataa qudbasurooyin looga baxay oo Caloosha loo buuxiyey.
Duceysanow. Duceysanow.
Aad iyo aad.
Aniga taladeeda way fadhisaa.
Aad iyo aad.
Ama waa lagu kala tegaa meesha. Dad badanaa isfuri doona.
Aad iyo aad.
Ama waa laisku imaan doonaa.
Galabta waa laga arki doonaa.
Waayahay.
Ani shalaa ballan qaado, waxaa idhi Haa.
Barnaamij tala bixin ah.
Nin go'aan adag ama la isfuri doono ama ilaa final wita la isqabi doono. Horta barnaamijka galabta ku marti qaadan. Horta talooyin dhegeystayaasha xataa already way soo wactamayaan.
Si fiican.
Waxaa la dhegeystaha ugu horreeya adigna iisoo dhaweyso.
Waaya. Wacalaykum salaam. Waa waray, soo dhawo. Horta talada intaada gelin, magacaaga, meeshaad joogtid.
Iyo kugaadin nawriita u sheeg horta.
Wariyaha ma ogide. Fardoso, naaneysta raacino. Okay.
Howladaagay joogtaa.
Howlwadaag. Haye Fardosoy, bal taladaada soo daay. Maluu qabaa? Haye, talaa soo doonata be. Haye. Waa gartay. Okay, waa gartay. Gadaalaa ka ogaatay inuu odaga xabad kale wacwac isku siiyey.
Aad iyo aad.
Waa gartay, waa family dhan, sax.
Iyadaa ku gashay.
Haye, duceysano, xaaladda xunta.
Ama min yaro raalli ah waa.
Waaya, waa minyaro, waxaa waaye miirkeeda toosan yahay.
Raalli ah.
Waayahay, marka talada u baahan tahay.
Iyada gabdhihi una xusaa macnaha. Ah, gabdhihi una xusaa.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Bal taladaasaan geli doonaa.
Haye.
Waa taladii ugu adkeed, laakiinse talada inta barnaamijka bilaabada tan ugu adag noqon doontaa filaa.
Aad iyo aad. May talooyin badan oo ka adag oo la iisoo dhiibaa jirto.
Xaaladda xunta.
Xaaladda adaa lagaa rabaa inaad badbaadisid.
Waayahay.
Haye.
Gudaha u gela hadda, soo maha?
Haa, gudaha u galo.
Firdoos, horta aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan ee dhiiraanta leh aad taladaas usoo dhiibatay. Horta gabar wanaagsan aad tahay run ahaantii, wax sida aan dareemayo. Haddii aadan wanaagsanaan lahayn, horta marka hore idaacadda Danana maada soo wacdeen, midda kalena maadan jeclaysan lahayn in Ha, tala lagaa siiyo.
Talo lagaa siiyo. Aad iyo aad.
Run ahaantii Sida hadda adiga famil u tahay, aad u jeceshahay inaad adiga iyo xaajigaaga inayna kala tegin, aad u jeceshahay ilmahaaga is u noqonin aabba la'aan, ayay familkaas kalena u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Run ahaantii saa u fikirta aniga aad baan uga helay. Waxaan jeclaan lahay inaad dulqaad samaysid, sabar samaysid, odagana aad ka dhaadhacsiiso. Waxay tiri ayada ma jeclayso odayga inuu furo gabadha.
Odayga inuu
Bal isku day familkaas kale saa kaaga u badbaadin lahayd familkaas kale u badbaadisid.
Inaad u badbaadiso, inaad u badbaadiso. Aad iyo aad.
Marka adiga talada kaa falantaa markaas.
Absolutely.
Haddaa dhahaysidna anigana qoftaan lama rabo, kole ugu famila burburaay kaagoo kala waaye.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas adiga xallin karo, xalkeedana adiga soo taalaa.
Warka kulan Cabdullaahi, taas mid ka daranaa jirto.
Haye, xaaladda.
Waxaa ka daran gabaraa la qabaa.
Gabaraa la qabaa.
Gogol dhaafna way samaysaa.
Qaacisa waayahay.
Weliba way u bareertaa micnaha.
Waa u bareertaa. Si fiican.
Waxay la sameysaa ninka qaba wiilay saaxiibo yihiin bay aad isugu dhow yihiinba. Marka ninkan uu baxo
Waa aniga ay saaxiibkay Alvaro kale, xabadda aan qabo Alvaro kala kiciso.
U kala kicisaa.
Subaxna fadhiisanaya. Haye.
Waxay tiri sababta ugu wacan waxaa waaye Alvaro ee hortaada jecleed micnaha.
Okay, saaxiibkay Alvaro kale hortii jecleed.
Muuqaalo ka qabta, marka muuqaaladii oo marka ku rakaateyn waaya. Haddii kale Cabdullaahi Kashka oo diraa ama ii kala kici ma jirto.
Okay, taladaas ma galaa?
Taladaas gal.
Tusaale soo qaadan Alvaro yar wanaagsan waaye, laakiinse arrintaas oo kale duceysano aniga hal wax. Haddii aan gabadhaas si dhaba jeclahay oo jecelkayga tahay, saaxiibkaygina oo gabadhaas muuqaalo uu ku rakaateynayo, uu leeyahay ama kashkaan tusaa, haddii kale waas qabanayna, xaaladda saas tahay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan go'aan ku gaari lahay in ay gabadha Muuqaalka loo soo diro.
Aad iyo aad.
In gabadha muuqaalka loo soo diro, anina arrinta iska ogaado, gabadhana ama waa cafin lahay ama waxaan dhihi lahaa iska bax, laakiin aan ahaan shakhsiyadeeda
Aad even maxaa sameyn lahayd?
Intuu maalin walba gabadha iga cuni lahaa, waxaan dhihi lahaa inta maalin walba arrinta la laaban lahaa muuqaalka arka.
Adiga waxaa habeenka waxaa ku imaanaya qof daalan.
Qoftaan ilaa isleeyahay habeen walba qofta maxay la seexataa?
La seexataa.
Ilaa waraara jiro.
Caawa xaaji waa ku baana habeenta nooga dhigay Cabdullaahi marka lagu dhaho already shaki imaanaya. Laakiin wallahi waxay tiri xaqiiqo waaye, mar kasta waan sameeyaa tiri. Marka waxay tiri guriga inoogu dumina ma rabin ninkan haddaba si dhaba u jeclaaday tiri.
Aniga waxaan dhihi lahay gabadhaas bax, xaajigaaga u sheeg arrintaas, intay arrinta sii socon lahayd adana dembiga kugu sii badan lahay gogol dhaafka. U tag xaajigaaga, u sheeg arrintaas inuu gaf kaa dhacay ama waa ku kala tegi doontaa ama waddo toosan ninka hadduu yahay xaajiga qof wanaagsan oo macnaha Cabdullahi Kashko.
May kala taga xataa wax xun maahane, inuu xataa reerkii u sheego oo lasii ogaado yirahdo.
Intaasay ka carareen miyaa?
Intaasay ka cararay.
Niyo ninkaas laakiin bastara gabadha wax kaloo dhihi karo walaal. Aniga waxaan dhihi lahaa ninkaas
Inta kaas.
Ninkan waxaan dhihi lahaa stupid gabadha wareeji.
Aad iyo aad. Midda kale waa taladii koowaad mogtahay. Dhegeystahan horta siina talooyin badan oo waxaa jira jumlada lagu soo dhiibay. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad, waa shaqadeena waa inaan gabdhaha ku camiranay. Cabdi Ciise Cajuni wuxuu leeyahay xiriir miro dhalay maalgeli.
Taasna waa dhegeysanay, anakana nagu foodeynaya.
Waan ugu foodeynayaa. Gudaha ogal, magacaaga, halkaa joogto? Okay, Daynila joogtaa Shukri. Okay, galabta tala maa wadataa? Galabta tala maa wadataa? Okay, aad u mahadsan tahay. Waxay tiri galabta ani tala ma wato, laakiin gabdhaha ku camirinaysiin.
Okay, waa qof anagana waanina, anaga talo u baahna miya?
Anagaa tala u baahanba.
Ayo, ayo.
Marka gabar waxaa jirta oo yani khudbasiro waa lagu xaday.
Soomaaliya hormar adoo talo bixina talo lagu siinaa. Wallahi gabadhaas waa mahadsan tahay.
Waxay tiri
Adana talada siiyo. Adna talada siina waxay tahay dad tala bixinaa talaha isku siinaa kadib.
Waa laga yaabaa inay wax kaa dhimayin mo.
Ma suurtagal waa, laakiin tala bixiyaasha meesha fadhiya be.
Haddii tala bixiyaasha tala la siinaayo, waxaa waaye hadduu iftiinka saan yahay mugdigana waa sidaa, mogtahay.
Xaaladda soconta.
Waxay tiri gabadha, waxay tiri wiil aan weligii is arkin hal maan is aragnay.
Wiilaa xama weligeena is arkin.
Hal maan is aragnay bas.
Hal maalin is qabteen.
Waxay tiri xiriir iyo waxbuu igala hadal, khudba siro iisoo bandhigtay.
Waa garta.
Marka anigu waan is adkeeyey tiri, laakiin marka dambe gurigiisna ma aqaanin, saaxiibkiis ma aqaanin, walaalkiis ma aqaanin, shaqadiisna ma aqaanin tiri.
Sax.
Kadib waxbaa iwada miyaa ma aqaani tiri, qudbasirada waa ogolaaday tiri.
Ogolaatay.
Haa.
Qof nafa ahayd, haye.
Waxaa meesha imaanaya marka anigu sheegi maaye, 5 biluusan ku sheegin, meelaa u raadina ma aqaano.
Ma fahmin arrintaas, taas iga waaweyn tahay, taas iga weyn fasir, taas walaa iga weyn.
Uura meesha yimid.
Ha, hadda fahmay. Waxaa waaye game adagoo kadib waxaa imaada oo Legend.
Ah, uura imaaday. Marka waxay tiri, seen sameeya, meelaa u raadina ma aqaani. Ani isku xaq ma dhihi karo, already dembi kale waa moogtahay.
Sax waay.
Marka wax maxaan sameeyaa tiri.
Hadda marka nin weynaad jeclaan ma sugaysaa wallaahi.
Waxaa la yidhi Turkigana qudbasiro badan.
Cunugaas horta Ah, Turkiga qubasarada waxay ka tahay sida waxaa waaye wadda la socdo. Laakiin Taladaas aan tijaabiyo.
Aad iyo aad. Ay.
Caawa macnaha talooyinka soo qorato ay gaadhay.
Ay, waa kuu tagtay.
Horta cunugaas fudeed uu ku yimaaday iyo waxa waaye Faraka ciyaar ma dhihi kariyo, fudeed iyo wuxuu ku yimid iyo orod ku yimid.
Faraka ciyaar uu ku yimid. Aad iyo aad.
Waa cunugaas qaabku fudeedku ugu yimid, familkaada ugu sheeg fudeedkaas.
Way fudaadku ku imaaday. Nina qudbasiraystay. Fudad ma la dhihi karaa?
Walaa waa adagtahay.
Yah.
Aan horta gabadhaas waxaa dhihi lahaa markii oo kaftan ay ka imaado. Kolley waxaa waaye arrintaas waa dhacday. Waxaa keenana waxay tahay waxaa waaye labadan qof dareen dhex mara keenay. Sidoo kalena isfahan labadooda isfahayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa kolley inta badan markii arrimahaas dhacdo, anaga Soomaalideen waqti xaadirkan la joogo, waqti xaadirka ceeb kama noqoto gabar hadduu gabar oo nin uureeyo.
Aad iyo aad.
Kolley waa lagu dooni lahaa arrintaas iska sheego si wiilkaas u noqdo wiil macnaha Magac iyo aaba leh oo macnaha la dhihi karo Nool lahaa.
Wiil magac aaba leh. Aad iyo aad, ama ehel leh. Aad iyo aad.
Marka iska sheego, 2 maalin lagu waabinaa bis kadib cid ayaga ku guurinaya.
Marka Kuwii canab baa 2 days kadib iska dantay.
Waa taasa tusaale ku yacni waa ku noqoto.
Ah,
Meela shay.
Bay sax waay. Gabadhna waxay tiri macalinka iskuulka ay jecel.
Gabadha waxay tiri macalinka iskuulka ay jecel.
Ha.
Haye.
Anna waxaan jecel arday aan isku galaasna.
Arday iskuul class jecel yihiin.
Ha, macalinka wuxuu dhahaa haddaa ifahmi weyso imtixaankay kaa jarantaa.
Macalinka daa isfahmi weysaa.
Ah, Talaa lagaa rabaa.
Haye. Nin weynaatay markii ugu
War ma galay noqohay.
Gabadha waxay jecel yihiin wiilka iskuulka dhigto.
Ah, waa isgalaasa.
Ayadana macalinka jecel yahay.
Waa macalinka iyada jecel macnaha. Marka haddaa isfahmi weyno imtixaanaadka iyo waxaas ay kaaga jaranta camal oo ugu goodiy macnaha.
Okay, waa i kala qaadeen.
Ha.
Macalinkan maadaama dhigaa mise maamulka iskuulka waa?
Hal maadoo dhigaa.
Okay, waa yahay. Arrinta meesha ka fudud.
Ay maamulku sheegaa dhigirtaa.
Macalinka waxaan dhihi lahaa maamulku sheeg. Asagana shaqadiisa ku weyn lahaa. Anina halkaas maadaan weyn lahaa. Sababtoo ah waxaa badbaadin lahaa waqti xaadirkaas wiilka aan jeclahay. Si jecelkeyga u marin dhalo.
Okay.
Waa talo wanaagsan.
Meesha kasmo.
Meesha ka sii.
Khasaara macalinkii ilmuhu biilinaya naa kaloo qabaa.
Xaaladda socon miya?
Ha.
Okay, Hay, hal waxaa sameynaa.
Haddii marka bariiskiisa carro ugu shubto Naftaadina waa waaye, shaqadiisuna waa waaye.
Okay, tala kala siinaa gabadha. Macalinka waxba shaqadiisa faariis ha gelin. Adiga halkaaga maado jecelkaaga u waay.
Maha macnihii tusaale ahaan midaaba kasii fududba inaa been ku wado ku wado ku wado ku wado. Iskuulku waa dhamaanaya moodaa, iskuulku waa dhamaanaya moodaa.
Okay, Macalinka kale macalin ixtiraam leh iyo macalin baasta leh. Marka hadduu macalinkaas yahay macalin hadda gabadha dhahay is qabano.
Macalin
Waa dhibi, haa. Gabadha taas ma sii socon karto.
Macalin waxaa jira maanta inuu xiso bixiyo, caawan xiso kale inuu bixiyo rabo.
Macalinkaas ani waxaan diidana xataa macalinka inuu xiisad kale gabadha u dhigo.
Aad iyo aad.
Taasaan diidana. Haddii xiisad kale jirto maadadaada waay. Ma
Ah, halkaas maado.
Halkaas maado.
Hawada ku cun.
Wiilkaas tacbaanka eh oo farsamayaqaanka eh ilaali jecelkiisa. Ma Way ku leedahay.
Ma sax waay. Aad iyo aad.
Laakiin hadduu macalinka dhigo macalin baasta leh. Hadda waaye Allah ku aruuriyo.
Okay. Talooyinka oo la iisoo dhiibay rabaa inaan mid kusoo gabagabaysto.
Haye.
Gabadha waxay tiri wariyaashana ma og tahay gabdhaha aad ay ugu waashaan inta badan.
Allah wari weydii wariyo dhan asa xitaa baastur waaye. Waa ka warqabaa.
Marka aniga laga rabo.
Adi maahan.
Ah, marka laga rabo.
Kuwa kala haystaa.
Aad iyo aad. Marka gabadha waxay tiri nin wariyaan jeclaha.
Nin wariyaa jecel.
Ah.
Waa gartay.
Weliba jaceylkayga si life aan ugu sheegto uu iga diiday.
Waa gartay.
Mid saaxiibkiisaan u maray. Waxaan dhahay nin ninkaas saaxiibaad tihiine garta gal. Ninkaas ma rabtaa? Haa. Aan isoo mar horta. Iyada marka talada weydiinayso waxay tahay si aan ninkaas u helo asiga u kala kiciyaa macnaha.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Taas ayadaa istubidad eh, baastarad eh, saqajaan eh, oo aan rabin ba arrinkaas. Almaara ma mashay. Bal ninaa rabaa see ninka loo maraa.
Aad iyo aad, waxay tiri Waxay ii soo qaadatay mogta qofkaa jecesha haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn.
Saqajaan waa taas. Hee.
Soo maha marka qofka aan rabo saa u heli lahaa naftiisa khatar ma gelin lahaa.
Bal fiiri, hadda microfonkaan arab inaan ku hadlo oo aan duceysano, adoo microfonkaan kusoo mara, ka waran?
Waa qalad.
Waa qalad. Gabadhaas ayaa Taas ayadoo waay.
Ida bastard. Aad iyo aad.
Waxaaga jecel ma ahan, waa arrimo kale oo ahay meela u socotaaye. Meesha u socotid ninkaas kale oo meel kale u socotay kan le qabo.
Kale ku yaac.
Ha, mid kale ku yaac, ilaa wax kale ma rabtid, wasmaasanahay.
Aad iyo aad. Dhegeystayaasheena waxay naga soo wici karaa marka furaha 5050584. Talooyinka waa soo dhiiban kartaan. Dad waxaa jira oo xaasas ah oo raba inay arrimahooda ka hadlaan, laakiin haddii ay ku adag tahay in magacyadooda ay qariyaan, maogta xaalada wax iska jiro oo iska khatar ah oo xataa xaajiyaashooda aa dhegeysanaya.
Xajiga Midaa shax iska cabaa idaacadda gacanta ku haya.
Ore dhegeystaa soo wactamay, dhegeystaana siina. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhow, magaca iyo halkaa joogto? Faa'iiso, Kaarana joogtaa miya? Aad iyo aad. Minay fatuura fiiqtira ninkii fadhaaya maa fayo idhaan mogta.
Adala fahmaysid.
Maha balka allah, maha balka.
Haa, maha balka.
Faa'iiso, galabta tala maxaa wadataa? Aad iyo aad, Cabdullahi Kaska.
Aad u mahadsantahay, salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Galabta waa kalkacsan yahay ninka. Cashada ogaa reer Kaaraan filfiliirta u badan yihiin iyo sida ka guban.
Aad waa mahadsantahay abaayo, waxaa waaye balkaagana waa kusugaya.
Bal ma cunaan.
Macnaa way qabtaan. Adaa intaas ay geliyaa.
Dhegeystaana siina, soo dhowow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Hurwaa aa joogta soo maaha? Galabta meel kastoo Kaaraan, Hurwaa, degmooyinka meel la dhaafay.
Hurwaa meeshaan ku dhasho.
Dayni laxta waa.
Meeshaan ku dhasho waay.
Hurwaa.
Ah, gabadha ahlu khayr waay.
Waa egtahay Hurwaa.
Waa khayr soo
Hurwaa waa egtahay.
Ahlu khayr waa gabadha. Hurwaa waa kasoo sheegtay.
Olin markay tiri Markay tiri Cabdullahi Hurwaa kasoo jeedo way damiso.
Waa fakatay. Hurwaa ku Inaan been sheegay Fatima. Aniga degmaan ku dhalay malaha.
Inay tiraahdo hadda boorsadeeda laysiiyo.
Hurwaa xilliga aan
Albaar maqlaysa albaar.
Degmaada ku dhalan ma jirto.
Ani degmaan ku dhalay malaha.
Already.
Adiga xataa waa ogaa kaabukodaya ku imaada waa ku dhashay. Faasana adiga.
Ceelasha biyaha mataqaan? Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha xitaa maraan biyo ku aroori jiray. Waa qaraay.
Dhegeystaana siina. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto? Haye, galabta Ikraan, soo dhawow. Kaxda kama jirto hadda.
Oo.
Hurwaa ay Kaxda.
Waxbarashada ku dhamay Kaxda.
Inta lagugu guday.
Siga soo dhowdaa, siga dhegeysta xigo.
Aad iyo aad. Galabta tala maa wadataa, Ikraan? Halo.
Meeshaan sheegto waa laga ordooya. Dhibaato jirto.
Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto? Yaaqshiid.
Oo, maasha Allah.
Ay, wax kala sheegayso.
Maya.
Adig la kacbaxe.
Haye, soo dhawow haye.
Faadima, soo dhawow. Galabta tala ma wadataa? Hee, baxara gale.
Saaxiibtaa dhaxal ku dhex tuuratay.
Baxara gale.
Aamina, soo dhawow.
Aamin miya? Maxay tiri ilmahe?
Anigu kana laystaa. Okay, dhegeysta xiga. Halo. Waa qaraar, waa qaraar.
Waa qaranana, qarana guula karana la jiray.
Ah, daa qaraarti.
Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto? Raadi iska demi saas ku maqalno. Waa qaran, waa qaranna ma jirto.
Waa qaraaruna marka lahaa. Raadiyaa is agdhigo gabadha.
Waa isdiidayaan, moogtahay. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto? Oh, Salma, soo dhawow. Galabta tala ma wadataa? Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Kashka horta, kashka maxaa kugu baxay?
Waa kaa dabageyn doonaa.
Ya.
Waa kaa dabageyn
Ma iga dabageysa hadda?
Kashka kuu fasaxay.
Hay.
Kashka waa wiil ka turjumaya raxmad, kalgacayl, wiil ay Soomaalida ku yartahay laga helo.
Horta wiil ma taamsanina tahay?
Ani hadda wiil ah fiiri, wiil wax ma guursanin.
Nin ma guursan.
Dabcina ku joogto saasaa marka nin ku taaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa dad badan aniga ii kaa soo dacwooday.
Haye.
Waxaa jiro Najiib Aadan Najiib.
Si fiican.
Waxaa tiri suxufiga ugu xanuunsan.
Najiib caawa horta balasanahnay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaanu ku balasanahnay.
Aad iyo aad.
Najiib Aadan Najiib hadda madaxa 5000 oo tina loo soo abuuray.
Ay bidaar soo lahaa ugu dambeysay.
Ah, tintii hadda loo soo abuuray. Asoo tintii soo bixinaa shanla maalin walba loo kortaayay. Marka Najiib waa iskala kiciyey. Adana alaabtaadana geesaha garaacaysa.
Ma inta maho jidka soo gashay.
Adi laakiin hadda Cumar Finish ah.
Cumar Finish wax ka qaweetan. Ah.
Lagu soo
Jibis jibis ku qor.
Jibsa ku qoran kulaa. Calool xuduudeeda soo dhaaftay.
Dhegeystayaal siina. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawow. Hawdan, soo dhawow mar kale. Haye. Aad iyo aad. Galabta talama wadataa marka? Haye, gudaha u gal, taladan adeeg ka dhig.
Ceeb waa ceeb.
Haye, Cabdulla Kaskii hortaala. Aad iyo aad.
Mahadsantahay aad iyo aad.
Haye, marka talada gudaha u gal. Haye, saaxiibe waa tihiin. Dumashaana lagu baray. Haye. Dumashahaan lagu baray. Kan dumaashahaan lagu bara kusoo waca habeenkii. Okay, jacaylkaaga. Ah, meeshuu ka bursado. Haye. Yeesan iga kala lumin, iisoo koob. Haye. Haye. Aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay. Kaas maxaa ka fahantay?
Horta qisada aad u dheereed.
Aad iyo aad.
Gabadhan talamana is weydiinin, waxay noogu sheekeynaysay dagaaladii sokeeye, aad u dheereed sheekada.
Waa soo jarabo, waa soo jarabo, waa soo jarabo.
Waa noo soo koobtay.
Aad iyo aad.
Horta gabadhaas aad qisadeeda u dheereed. Waxaan leeyahay waa wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wiilka wuxuu baray dubashaan u baray, kadib kiyaa kusoo dayey.
Kiyaa marka wuxuu yidhi horaa isku kaseynaba.
Arrintaas soo gabagabeynaa. Kala taga labadiina. Maqle.
Wiilka naftiisa.
Kala taga.
Maya, wiilka dumaashahaan loo baray.
Dumaashi.
Baastar waa kaas.
Dumaashi maca yarkii loo baray gabadha haddaa i maqashay weli idaacad dhegta ku haysid, ninkii kanka dumaasho kuu baray iyo saaxiibkaagaba adinka kala taga.
Kala dambaysta.
Ha, sababta way ku waaleen labadooda, isku ari dhiibeen. Marka labadaas nin ka tag.
Man, waa iisoo sawirantay Alvaara ku qiyaasay wiilkaas.
Alfaara laga daba diiga daayo. Alfaara run oo malaynaya saaxiibtii u garaaco.
Waa ku baasaya.
Ah.
Kubada ku baasaya.
Waaya.